Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weheliyaan wasaarado ganacsiga, gargaarka, tamarta iyo kheyraadka biyo, bey'ada iyo hay'ado kuwada shaqeeya mashruuca SomReP yaa gabagabay kormeerka wejishay lamaad mashaariicda SomReP hanase iyo ku faa'iidaysadeen bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, yaa sharaxay intii kormeerkan dareeray iyo waxyaabaha iyo ha ka argeen.
Ta maalintii saddexaad ee kormeerka una kasuubiyaani ee mashruuc SomReP oo runtii iyo implement gareeyaan ama iyo markaasay wadeen hay'adaha World Vision, DRC, COBI, isla mar ahaantii magaalada Baydhabo iyo eeriyooyinka ama tuulooyinka hoos kooya una kusuubiyaani maalmoogu. Wali in qorsheynay 3 maalmood in dabagal la kasuubiyo mashruucan. Runtii ujeedkan uu siiyey sanad kasta in dhammaad shay ama samayla raayisa hal mar la fiiri waxyaabihii guulihii laku deeri. Mashruuca inta badan wali xooga saaray aan adkaysowka aafooyinka, isla mar ahaantiina wali koran qaaday wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha dadka sida lan maalgeliyi jari mase sida lan caawiyi jari. Runtii mashruuciga ku duwanyi way ku duwanyaha haddii haada fadiiba dhinaga xoola, haddii haada fadii dhinaga beero, dhinaga biyo iyo dhinaga mayla raayis ee horumarinta dhaqaalaha, intaba wayba lansuubiyey qaab casri ah oo ujeedadii eta dadka in la siiyo mase laka tababara awood iyo markaasayti runtii iska kafilnaado koran waana iyo ka shaqaysado koran. Hadda geeka oo kale wali ha booqanaysa aad argaasi beero, isla maraantii beerona waliba waaha maalintii koowaad wali ha fiirinay beero oo ka tiirsan roobka sanadlaha. Geeka oo kalena may ha fiirinay beero la eraw beer biyoodada oo runtii waraabka caadiga ceelasha iyo mayla raayis biyo ila Baydhabo mayla raay ka tiirsan. Walina runtii lagu kaalmay saadayba aragti in mayla raay la tababaro, abuur la siiyo, matooro langada, isla mar ahaantii ceelal mayla raayis lan dayactira mase lanqoda. Runtii dadka isan argaasan geeka un haka booqani beero way eed insharaxeena faa'iidooyinkiiyo ku dhaxleen. Dadka inta badan wali araga jarnay iyadoo leeyin ayna kaalmayo ay hana deeroy inta badan mayla raayis ay mayla raayis haniila deeroy kaalmo, laakiin dadka un aragnay wali waa ku duwanyihiin dadkii la kaalmay jari, isla mar ahaantiina la sii jari kaalmo oo humanitarian ama gargaar oo markaasayti meeloley qofku soo fadhiyay beese la siiya haddana ku dhammaadaas kan, laakiin waliba dadka la siiyay awood oo iyo ka shaqaysado koran. Marka keliya may lahaayeenaha dad may nagadeena dadka filan maskax ama awood markaasaytiyo shal doorada koran dhinaga wax soo saarka may la raay wali suuqan ka gadamaw, haddana ka filan may la raay inyo lama camilaan runtii bangiyada waana deemaha qaadada koran, wax soo saarka kordhiyi koran. Saasoo kalena ka filan haddii aadan seeta baahiyaasho hal ilaa ma isida unku wareersanayna. Saasoo kale wali ha booqanaysa adiiba aragaasi bangiye oo runtii bangiyada deemo dhiibaan, laakiin hay'adda ama SomReP mashruucan uusu ku kaalmay in may la raay dadka dhaqaalihii iyo galanta lagu saaro faday bangiga lahangmarsi, isla mar ahaantiina dadka bangiga uusu tababara waana haata qaab oo may la raay sanadka markii dhammaada may la raay deemihii qaabkii lanka balami diblahanka naga, waana mas'uuliyaddaas qaadayaan oo kormeerka suubiyayaan waana dib hangnagaayaan bangiga. Marka may yacni kula dhexeeya mashruucan, isla mar ahaantiina ujeediis hay tahay dadkun taagta yar ama mayla raayis ganacsatada waaweyn hayne oo runtii isku tabar yar iyo waliba lansuubiyay institution oo markaasayti ku kaalmayo deemo yeedo sharuudaha muraabaxada mase bangiyada waaweyn iyo maraayano baasaboor dhibaato intaas lananing maraana keliya damiinulmaal iyo mayla raay walyaro procedure la marsiyow. Isla maraantii qofka $1,000, $2,000, $5,000 walaa lamada marka markiisa qaadoon haddana usi dibhan isku naga kora bangigaas. Marka saasoo kale may jartee dadka ayutoleyta ama dadka oo markaasayti oo gruubyada oo dhinaga iskaashiga inyo mayla raay deen dhikadan deen qaadan waan diban isku dhiibaan, isla mar ahaantiina qaab ayuuta aan galaan mayla raay iyo caawiyay mashruuciga. Marka mashruuciga marka dadka ayuutaleyta la eraw runtii deemo Diiwaan ayaala deemona mayleeraay si fudud iyo ansiya waana iyoona si fudud yahan isku gudaan. Islamada may kale ee kuma tahay runtii in shalay iyo darad oo kale dadka dhinaca xoolaha iyo mayleeraayso wax soo saarka la xiriira dhinaca beero oo runtii beer ka tiirsan sanadlaha roobka ee ka tiirsan mayleeraayso ama ganacsatada suuqa xoolaha iyo ganacsatada caadiga eh oo lagu kaalmay mashruucga. Marka way eedan ka faraxsanaa in mashruucga intiis badan guulihii laku deeri un ha aragnay, ha kormeernay, isla mar ahaantiina dadkan ha ku dhegeysanay bulshadii runtii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo iyo eeridii un hadda kormeerahayna iyo sheegaan in mayleeraayso hal ilaa ma isida baahiyaadkan kada doran, taasna laha qori ujeedadiina ati in mayleeraay sanadka hadareera waa laku bedela ama baahidaasaytii mayleeraay laku caawiyo dadka. Way id runtii aan aragnay waxyaaba dad dhiirigeliyaw ama qaababkii dadkuunan kaalmaya jarnay kukuduwanta mayleeraay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha runtii oo ka bahoway mashruucanna maybu aha kormeerkan magaalada Baydhabo keliya maameli mashruucu ku shaqeeyo ee dhowr degmo kale ka suubiyi doonaan. Isla mar ahaantiina sanadkan hadareerana mayleeraay si wada jir ah iyo walilan qorsheey doona waxyaabihii hanin ku bahi baahiyaad ee mashruuca intuuna ku guda jirnay. Eediyadaan mahadsantiin.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddooyinkii la dhaafi waday kormeer shaqo oo ka qiimayaasi mashaariicda horumarineed ee laga fuli magaalada Baydhabo iyo deegaanada ka xeeran. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.